Xafladan oo ahayd mid lagu soo xirayay bandhiga carwada buugaagta ee Muqdisho oo 3 maalin socotay ayaa waxaa kasoo qayb galay xiritaankeeda mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, gudoomiyaha baarlamaanka iyo in ka badan 1000 qof oo isugu jirtay dhalinyarada buugaagta ay qoreen soo bandhigay iyo dadkii iibsanayay. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo soo xiray bandhiga carwada buugaagta Muqdisho ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay inay soo bandhigaan dhalinyarada buugaagta ay maskaxdooda ka qoreen. Hase yeeshee waxa uu sheegay inay jiraan dhalinyaro badan oo haysta shahaadada jaamacadda koowaad haddana aanan qori karin buug iyo wax la mid ah, taasina ay sabab u tahay in laaluush ay ku bixiyeen waxbarashadooda.
Macallimiinta waxbarashada dugsiyada dhigayana, walaalayaal, waxaa idinka baryayaa ardayga ha dallacsiinina isagoo aan baranin, ku dadaala inaad cilmiga siisaan. Shahaadada dugsiga waa inaysan noqonin laaluush. Qaar baa leeyahay jaamacaday ka soo baxeen, waa yaabanahay markay qorayaan fartooda lama akrin karo. Hada maysir, hada maysir. Ha loo xagar baxo. Jeesada aad hayso, qalinka aad hayso, raadiga aad hayso, kan oo ka hadlayo, ka website wax ku qorqorayo, kulligood waa ammaano. Nagala wareega xilka. Waxa aan u xarbinayno habeen iyo maalin aan u soo jeedno oo naloo ama wax aan nahay, waxaan ehebna lagu sheegay aan ku sabrayno, wax kale maaha. Adaan rabnaa inaan kuu shaqayno, inaan kaaga tagno wixii aan helnay. Ee noqda kuwii nagala wareegi lahaa xilka. Idinkaa iska dastuur baa la qoraa, maxuu ii taraa aniga? Waa ii dhammaatay. Adigaa lagu qorohaya. Tacliim bilaashaa leeg, adigaa u baahan. Dastuurku wuxuu ku siinayaa fursad inaad hesho tacliim lacag la'aan ah, caafimaad lacag la'aan ah, amni inaad hesho ilaa aakhirihi. Adigay ku anficay. Aniga tacliim hadda waa ii dhammaatay. Allah kuro haddii aan jirradan waa iska basaraysana, mushkilad maaha. Laakiin adiga waay waxa loo samaynayo. Walaalo, waxaad yeelaysaa isfeejignow, inta adiga kula asaagaaga ah la kaalmayso, urur samaysta, naga qaata berita haddaad doontaan keena, maxaad tiraahdo baarlamaanka shacbiga idinkaa iskale, qoraaladiina iyo waxa aad u baahan tihiin, waxaas iyo waxaasan dhalinyarana is organize gareeya, noo keena. Ballan waa inaan socodsiiyo.
Intaa kadib ayaa mikrofoonka Saab TV waxaan la dhex qaaday dhalinyarada buugaagta soo bandhigtay iyo dadweynihii iibsanayay.
Waxaan muxuu ahaa maxadka maanta aan ugu talagalay inaan ku soo bandhigno aqoonta maxadka iyo 2017-ka heerka ay marayso ee aan ugu talagalna dhallinyarada jiilka soo korahayo kale inay bartaan ay ka mid tahay qaybta la yidhahdo catering and hospitality, cuna karinta. Aan ugu talagalnay dhammaan muxuu ahaa qaybta businesska iyo muxuu ahaa inuu qofka ka samayn karo cuna kariskii business iyo ka samayn karo muxuu ahaa cunadii caafimaadkeeda oo kale.
Waxaan usoo noqonayaa buuggan oo ah waxaa la yidhahdaa Precolonial of Somalia, gumaystihii ka hor Soomaaliya taariikhdeedii, khaasatan people of Muqdisho and Banaadir Coast. Wuxuu ka sheekeynayaa dadka dega Muqdisho iyo xeebta Banaadir taariikhdoodii intii aanan soo gelin gumaystaha ka hor. Xeebtan ma la isticmaali jiray? Ma ahayd magaalo la yaqaano magaaladan?
Magacaygu waa Ramle Yaasiin Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay kumnaanka qofood ka badan ee maanta ee usoo daawasho tegay ama soo booqanayay barnaamijkan Muqdisho Fair oo sanadkii saddexaad dabcan magaalada lagu qabanayo. Muddo 3 maalin oo bandhigan socdo, maantaana gabagabadiisa ay tahay. Dabcan barnaamijkan maalinkii ugu horeeyey madax waa imaatay, shaloo kale ra-iisul wasaarihi ayaa joogay. Dadku waxay iskugu jireen marka dad warbixino dhegeysanayay iyo sidoo kale dad buugaag dabcan dhegeysanayay.
Carwada bandhiga buugaagta Muqdisho ayaa dabooshay baahi badan oo ay qabeen dad badan oo wax qora, kuwaasi oo saddexdii maalin aynu soo dhaafnay halkan ku soo bandhigayay buugaag ay qoreen, kuwaasi oo u badnaa kuwa ku qoran afka hooyo. Maxamed Yaxya Jiinow, Saab TV, Muqdisho.